Asalaamu calaykum, waa idin salaamay dhammaan meel walbaa joogtaan. Soomaali Maxamed. Run ahaantii maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo arrin yar oo muhiim ah oo dad badan oo idinka midana aada og tihiin amaba aad aragteen, laakiinse ah dhibaato nagu badan haddii aan Soomaali nahay. Arrintaas waxaa weeye xuquuqda qofka wuxuu samaystay amaba copyright-ka wax loo yaqaano. Waad aragtay in badan qoraal qof uu qoray, waqti badan uu geliyey, wax badan uu muxuu ahaaye ku bixiyey, baa qof arkayaa, wuu ka helayaa wixii, kadibna aayar qofkii asagoona la xiriirin buu xaf iska siisanayaa. Arrintaas runtii waa arrin aad muxuu ahaaye u qaab daran, laga xishoodo, keliyana ma tusinaysa inaadan ahayn qof qiimo yar oo muxuu ahaayey liita. Waxay kaloo tusinaysaa inaad tahay qof caajislow ah amaba lazy ah, sababtoo ah qofkan qoraalka uu sameeyey, muuqaalka uu sameeyey, waxa uu sameeyey, wuxuu geliyey saacado badan inuu waxaan la imaado, dadkan uu hor keeno. Adiga ma rabtid in muxuu ahaaye waqtigii iyo inaad gelisid. Ayar baad waxaad samaynaysaa, iska qaadanaysaa, kadibna ma sheegaysid, ma xusaysid qofka, ma garatay? Marmarka qaar waxaa la dhihi karaa waa wax muxuu ahaaye xaasidnimo oo muxuu ahaayey xitaa waxaad tahay qof aana dadka kale wanaagga la jeclayn. Marka ma aha wax qurux badan. Wax badan baan arkay qoraallo inaan sheega ma rabin oo aan dhaho muxuu ahaaye waxbaa layga qaatay iyo waxaas, laakiinse qoraallo badan oo aniga aan qoray, xitaa kuwo badan ay wax yar oo aan Facebook isaga soo qoray ay yihiin oo inta xaflis ka siistay meelo kale muxuu ahaaye aan ku arkay amaba dad kale ay la soo wadaageen, mana kala daba tegin oo waxba kama daba tegin, laakiin waxaan islahaa way garanayaan, waa u laygareeyey. Laakiin aniga hadda sida aniga iskama hadlayo ee sida guud waxaan rabaa in waxaan muxuu ahaay aan ka waantowno. Muuqaalo badan oo aan leenahay Badbaada Team ahaan waxaa qaatay dad badan oo aan islahaa sidaas way dhaamaan. In badan oo kamid ah xitaa waxay qorteen, waxay kor ku qorteen sida in ay ka sameeyeen, oo markii aan arkay runtii aan aada uga yeeqasooday. Laakiin muhiimadda aan muuqaalka u sameynay waxay ahayd in bulsho badan uu gaaro. Way fiican tahay qofka waxaan sameeyey waqtiga ku bixiyey in la xuso, laakiinse waxaan niri haddii dad badan ay gaarayaan waxbaa ka daba tegina. Laakiin sida guud muuqaalkan hadda uma sameynaya in aniga wax liiga qaatay iyo kooxdeena Badbaada Team wax laga qaatay muxuu ahaay aan ka qaylinayo. Laakiin sida guud Soomaali haddii aan nahay, walaalayaalow, aan baranno xuquuqda dadka in la siiyo, aan baranno dadka in la xuso markii ay wax soo qaataan. Ka bilaaw qoraalada yaryarka ah oo aad Facebooka ku aragtid, sababtoo ah so lightkii aan wax ku duubayay waxaan arkay sii dhacayo and then waa qabtay. And by the way, telefonkeyga wax ku duubayaa. Inta waxaan isticmaalaa lightkan yara wax lagu akhristo, so wax weyn ma isticmaalayo, kaamirooyin waaweyn iyo lights waaweyn. So yeah, meeshiisaan ku ceshanayaa. Raalliyaada wax yar. Hey, so marka Soomaali Maxamedey, walaalayaalow, hala kala xishoodo. Qofka xaqiisa iyo muxuu ahaay wuxuu sameeyeyna ha ka xoogin, ha ka xadin. Muxuu ahaayey qofka sheeg, weydiiso. Haddii kale qoraal uu yahay, qofka xus dheh, hebel hebel ama heble hebel baan waxaan kasoo qaatay. Waxba kaa dhimi maysa, keliya sumcadaada iyo sharaftaada bay kor u qaadaysaa. Aad baan idin salaamayaa. Qodobkan muxuu ahay ama arrintan waa arrin weyn oo muuqaal yaroo 3 daqiiqa, 4 daqiiqa aanan looga hadli karin, laakiinse maadaama arkay inay nagu soo badanayso, waxaan is iri bal fariintan dhowr qof haddii ay gaari karto oo laga yaabo inay dadkaas kuwaantoomaan, bal muxuu fariintaasi muxuu ahay gaarsii. Adiga muuqaalkan daawanayana asxaabtaada la wadaag fariintan haddii aad u aragtid inay waxtar leedahay. Aad baa umahadsantihiin, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Muuqaalkan maadaama uu lightkii wax dhacay, waxaan ku duubayaa teleefonkeyga. Light baa intiis ka soo saaray.
Habeenimaa la joogaa. Simple. Haddii aad rabtid inaad wax samaysid, no excuse aad bulshada wax ugu dirtid ama aad wax u samaysid ama wax u faa'iidaysid. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Guuleysta dhammaantiin.